Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Haddaan ku bilowno akhbaarteenna maalinlaha ah, dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Baydhabo, xarunta ku-meelgaarka ah ee dowladda Maryland, maantay ciidamada Salballaar waxay ku dileen wiil dhallinyaro ah oo shacabka reer Baydhabo ah oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, kaasoo waxba aanu galabsan, balse laakiin ciidamada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku haybta ah uu Baydhabo geeyey ay ku toog barteen sidii kabdhowga oo kale. Toogashada waa laysku barbartaa, yacni way ku toogasho barteen. Bartamaha magaalada Baydhabo ee lix rasaas ah ama lix baalooto ayaa wiilkaasi lagu dhiftay, Allah u naxariistee, isagoo oo ma arkayse macnihii iska xamaalanaya oo shacab ah oo beledkiisii uu dhex joogo. Arrintan gadood fara badan ayaa ka dhashay oo magaalada Baydhabo hadda way kacsan tahay. Manahan markii ugu horreysay wiil dhallinyaro ah lagu dilo magaalada Baydhabo oy dilaan ciidamada Salballaar 2 ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo geeyey. Si aan u aragno wiilka la dilay sawirkiisi, waxaan isku dayi doonnaa inaan idin tusno, dhegaystayaal, daawadayaal. Wiilku waa wiil dhallinyaro ah, ma uusan hubaysnayn, qori ma uusan sidanin, laakiin ma arkayse waa lagu toog bartay. Wiilka waa kana, waa nin dhallinyaro ah, waa ninka maanta dalka u baahan, ma arkayse dalkaa u baahan dhallinyarada. Dadkii marka in ay tahriibaan iska diiday oo dalkoodii aaminay oo ma arkayse macnihii dhibaata aan geysanin, iyagoo beledkoodii iska jooga, cashuur dhiibayaal ah, sidaasi ayaa loogu dilayaa dhallinyaradaasi quruxda badan oo ma arkayse macnihii dhallinyarada Soomaaliyeed ah. Waana nasiib darre aada u weyn in ma arkayse macnihii sidaan 2026-ka ay ka dhacdo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo nidaam iyo kala dambayn iyo amni uu ka jiray maalmihii lasoo dhaafay ka hor inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka Salballaar ayn Baydhabo ku duulin qabsanna. Marka wiilkan magaalada Baydhabaa lagu dilay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dulmiga lagu dilo oo dhan ama ma arkayse laga gardaran yahay, Rabbiga ha u naxariisto. Inta dulmiga waddana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay hadduusan hanuun la rabinna, Ilaahay isagaa awoodda leh, macnihii ummadda ha ka qabto. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, warka ayaan israacin doonnaa. Villa Soomaaliya xalay waxaa lagu casuumay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed oy ugu horeeyaan kuwa Hawiye iyo Daarood. Anuu haddee odayaal kale oo loo yeeray maba ogiba. Odayaashii ka soo qayb galay caleemasaarkii Ugaas Fara Cadde, ugaaska beesha Murusade, odayaashii ka soo qayb galay caleemasaarkiisii waxay u badnaayeen Hawiye iyo Daarood bay u badnaayeen. Odayaal kale oo loo yeeray oo badan anigu ma garanayo. Malaaqdeerow iyo shakhsiyaad la mid ah ama Digil Mirifle weyt in lagu casuumo waa laga yaabaa, laakiin meeshaasi waxaa ku kala war qaadanaya Hawiye Daarood, oo weliba odayaasha Daarood ay yidhaahdeen: "Hawiyow, annagay adinku waa in hadda iyo kow gogol aan dhigannaa, aan heshiinaa." Marka Soomaalida kale inaysan ku jirin meeshaasaa ka dareemi kartaa. Alcamuum, ee gogoshii lagu ballamay ee waxaan dhihi lahaa gogoshaasi kadib Villa Soomaaliya ayay ku laga casuumay odayaasha. Villa Soomaaliya casuumaaddii ka dhacday, marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayay odayaashu inay u nacamleeyaan dhammaantood. Odayaashii markay gelayeen meesha, telefoonada waa laga reebay, kamarad hadday wataan waa laga reebay, wax kasta oo wax lagu duubi karo oo dhan waa laga reebay. Balse laakiin maxaa dhacay? Nimankan Daarood waa xareefeen, yacni nimanka Daarood macnihi mobile qarsoodi ah ayay la galeen meeshaasina, wixii la isu sheegayay way soo duubeen.
Xasan Sheekh Maxamuud marka qorshihiisa wuxuu ahaa odayaasha xitaa haddii qaar ay diidaan inaan wax la duubin oo moobeellada markii horaaba laga qaaday, gudaha marka la galo, yacnii inuu isku soo sawiro, uu yidhaahdo odayaasha Soomaaliyeed ayaan madaxtooyada Soomaaliya ku casuumay oo igu soo booqday, waxayna dhammaantood ay macnihii oggolaadeen oo ma arkayse macnihii ay nagu raaceen doorashada qof iyo cod iyo dastuur beddelka Soomaaliya iyo muddo kordhinta. Way naga oggolaadeen, iyagaa noo fasaxay, iyagaa noo idmay. Sidaasi in warbaahinta uu ku soo qorto ayuu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nimankan Daarood, si aan loo shirqoolin, siyaasad bay dejiyeen oo ah inay caddayn ka duubaan Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya. Of course, moobeellada waa kuu sheegay, markii la galaayey waa laga ururiyey dadka oo dhan, laakiin mobile bay dhuumasho kula galeen. Sida ay kula galeen aniga ma ogi, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxay ku guulaysteen hadalkii inay soo duubaan si qarsoodi ah, hadalkiina way soo daayeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dumay hadda gurigii Xasanow Malaay. Xalay hurdo way ka tagtay markii kaliibkaasi, ma arkayse, qarsoodida loo soo duubay, macnihii lasoo qarxiyey. Garaadada kale ah ee sida afar garaad ama afar suldaan ama afar nabadoon ayaa si toosa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uga hor timaaday qorshihiisii muddo kororsiga ah iyo dastuur bedelidda iyo qof iyo codda aan loo dhammayn. Inta kale way oggolaadeen, way marxabeeyeen. Dadka diiday marka waxaa ku jira nimay dhahaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka Dhulbahante. Garaad kale oo waxaa jira la yidhahdo isagana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aan rajaynaya oo Jaamac Siyaad ah. Ninkaasi dadka wax diidan ma ahayn, laakiin ninka, ma arkayse, luuqadda kulul ku hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Gala Dagaalka Baarsame inuu yahay baan u malaynayaa. Ninkaasi waxaa weeye si cad buu ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed 15-ka May ayay wax kuu dhiibatay, 15-ka May bartooda usoo dhig, soo dhig bahasha, dalka problem iyo dhibaataha u horseedin, dastuurkan la bedelayna wax shaqaynaya ma ahan. Sidoo kale, ma arkayse, doorashadan qof iyo codda aad leedahayna mid heshiis lagu yahay ma ahan." Waxaa sidoo kale, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda runta ugu sheegay Suldaanka Ciise Maxamuud, isagana macnihii runtuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Bahashaan iska soo dhig." Ninka saddexaad waxaan rajaynayaa inuu yahay Kayse, Ugaas Kayse, ugaaska guud ee beesha Mareexaan, isagana si cadu u yidhi: "Bahashaan, madaxweynow, 15-ka May iska soo dhig." Sidoo kale imaamka guud ee Mudulood ama Abgaal, Imaam Daahir haddii la yidhaahdana adinkaa isaxaaya, haddii kalena adinkaa isaxaaya, imaamka guud ee Mudulood isagana waa uu diiday. Marka alcamuum, imaamka guud ee Mudulood, ugaaska guud ee Mareexaan, ee garaadka macnihii guud ee Dhulbahante gala dagaalka iyo ninka la yidhaahdo Suldaanka Ciise Maxamuud, intaasi toos bay uga hor yimaadeen. Laakiin inta kale Xasan Sheekh Maxamuud ayay u nacamleeyeen madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Markii arrintan ay dhacday kadibna maantay waxaa weeye magacyadooda waa laga saaray dadkan hadda aan kuu sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo qortay warbaahintiisii in qof iyo cod la isku raacay, magacyada, ma arkayse, garaadadan ama nabadoonnadanna meesha waaba laga saaray iyo warkooda. Marka nabadoonnada waa la khayaani rabay ama ugaasyada Soomaaliyeed, inkastoo meeshaasi Digil aw Mirifle uu ka maqnaa, Dirna aanay joogin, macnihi dadka tilmaaman, sidoo kale, ma arkayse, Danwadaag aanay joogin, laakiin Hawiye Daarood ay u badnaayeen. Haddana Hawiye Daaroodkii ayaa ugaasyadii kuwii ugu cadcaddaa iska diiday barnaamijka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaan rabaa marka, ma arkayse, macnihii garaadada ama nabadoonnada Daarood siyaasadda Ma arkaysa ay sameeyeen ee ah in kamarad ama yacni mobile qarsoodi ay ka soo duubaan si Xasan Sheekh Maxamuud uusan u inkirin, sidaan ayay ahayd. Waan eegi.
Soomaaliyeed inooga dhacay, Allah caza wajalla yaa inoo suura geliyey. Allah caza wajalla gadaalkii madaxweynaha waa ku mahadinaynaa casuumadan iyo sharfidan iyo soo dhaweyntan, aad baan ugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayra jaza. Waxaa la yidhaha hadalku hana koobnaado, waxna ha laga barto. Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale ina ragow tala adduun taada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso. 2012-kii halkanaynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay duguu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waad khaldanta. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursiga aad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidiilama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waaya, anigu waxaan dhihi karaa Garaad Jaamac waa nin geesi ah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa runta ugu sheego waa geesinimo. Ha Garaad wuxuu yidhi, madaxweyne wuxuu yidhi, walaalow nin raga wax u dhaama male. Shalay madaxweynihii kaa horreeyey ee kursiga hadda aa ku fadhida ku fadhiyey waxbaan qabanayaa buu lahaa, damac fara badan baa ku jiray, laakiin waa la diiday, waa laga soo horjeestay, waa la mucaaraday. Waxaa la yidhi bahasha ha loo dhammaado, tartan ha la geliyo. Marka madaxweyne wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihi sidaasi si dhaanta inaysan jirin baan u malaynayaa. Marka yacni bahasha iska dhig buu yidhi, dadka kula tartamaano, ma arkaysa macnihi ha la wadaago, haddii kale hadhowdii salaan iyo kala taga ayay noqon doontaa, bahasha way xumaan doontaa. Marka kolley ma arkaysa macnihii inkirmaaddii la samayn lahaana Xasan Sheekh Maxamuud yacni isaga moobeelada laga qaado uu yidhi odayaasha, laakiin macnihii nabadoonadan Daarood khatar weeye, macnihii si qarsoodiyay usoo duubeen. Waad maqlayseen, waad u jeedeen, kamiraddu waxay ahayd mid toosan oo ma arkaysa macnihi aan dhaqdhaqaaqin bay ahayd, dad baa horumarmarayay, codkana microfon buu ka imaanayay. Marka ma arkayse Garaad Jaamac iyo imaamka beesha Abgaal ama Mudulood iyo ugaaska guud ee Mareexaan iyo suldaanka Ciise Maxamuud ayaa ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kororsiga 15 May uu wax ku darsado. Arrintan waxay ku soo aadaysaa Iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay 15-ka May kadib inuu, ma arkayse, macnihii waddankan uu sii joogo, awoodna uu isticmaalo, iyadoo ciidamo uu ku diyaarinayo, ma arkayse, magaalada Laascaanood, isla markaasna la doonayo in ay weerar ku qaadaan Puntland iyo Somaliland, isagoo dhaqaalo u adeegsanaya ee hantidii qaranka Soomaaliyeed iyo hubkii qaranka Soomaaliyeed uu rabo in uu, ma arkayse, macnihii ku burburiyo Somaliland iyo Puntland. Horaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu weerar ku qaaday 30 maalmood ka hor, isagoo isticmaalaya qabiil iyo awoodda dowladnimada, magaalada Baydhabo maamulkii ka dhisnaa ee uu hogaaminayay ee madaxweyne Lafta Gareen, oo ma arkayse gebi ahaanba la burburiyey institutionkii dowladnimada, nidaamkii federaalismka ku dhisnaa, iyadoo oo guddoomiyaal degmooyin iyo guddoomiyaal gobollo dowladda dhexe, ma arkayse, ay usoo magacaabatay gobolladan Mayland, madaxweyne kumeel gaar ahna dowladda dhexe ay soo magacaabatay. Tallaabooyinkaasoo gebi ahaanba baalmarsiisan haykalka dowladnimada, nidaamka federaalismka ah ee lagu heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna beeshiisii uu geeyey magaalada Baydhabo iyagoo ku hubaysan dabaabaadkii qaranka Soomaaliya, laakiin qabiilaysan, oo dhaca iyo kufsiga iyo boobka iyo dilka si isdabajooga uga wada magaalada Baydhabo. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa, iyadoo maantay oo u dambaysay wiil dhallinyaro ah Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisii mooryaanta uu Baydhabo geeyey ay ku dileen, wiilkaasoo sawirkiisii aan idinla wadaagnay.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul.